Kooxdii Al-Shabaab ahayd ee in muddaaba ku sugnee meelo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa la xaqiijiyey dhowr deegaan oo ka mid a gobolkaasi inay ka baxeen saacadihii ugu dambeeyey, ugu yaraan 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Sida ilo kala duwan ee noo sheegeen, kooxdu waxay ka baxeen deegaanada laisku yidhahdo Qoordheere, Warciise, sidoo kale halka loo yaqaano Sumadaale, Muushe Sheekh iyo sidoo kale deegaanka kale lagu magacaabo Laba Garas oo gobolkaasi ka mida, oo dhammaantoodba qaarkood ay ku lahaayeen xarumo waaweyn, qaarka kalena ay soo geli jireen. Si rasmi looma oga sababta ka dambeysay ka bixitaanka deegaanadaas, laakiin waxaa soo baxaya warar kala duwan. Laba qodob ayaa ugu waaweyn. Koox ka mid ah hay-adaha ammaanka oo aan la xiriirnay waxay sheegayaan inay malaynayaan in kooxdu ay rabto inay isugu tagto degmada Masaajid Cali Guduud oo muhiim ah, kana mida goobihii ugu dambeeyey oo ay qabsatay, si halkaasi u difaacato. Waxay walay kaloo ay saraakiisha ammaanku sheegeen in kooxdaasi ay wajahayso ciidan yaro oo maleeshiyaad badan oo u dagaalama hadda aysan haysanin, sababtaasina ay keentay in dhulkaasi ka soo baxaan oo halkaasi isugu tagaan. Qodobka labaadna waxay sirdoonka xubno ka mid oo aan la xiriirnay, waa militariga dalka Soomaaliya kuwa ka tirsan, ay warinayaan inay suurtagal tahay in kooxdu ay qorsheynayso inay weerarto magaalooyin kale si ay u qabsato. Wararkaas labadaas qodob ayaa ugu waaweyn, laakiin waxaa la xaqiijiyey oo dad kala duwan noo sheegeen inay ka baxeen oo ay banneeyeen deegaanada aan soo sheegnay, qaar kalentoodna ay ku yaraadeen. Ilo kale oo sirdoon iyo xubno ka mid a dadka deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa dhankooda waxay noo sheegeen in halka loo yaqaano Damasha Shabeellow shale lagu arkay iyagoo gaadiid hoomey ah iyo sidoo kale mootooyinka loo yaqaano faykonta ku qaadayaan xubno cusub oo u dagaalamaya, kuwaas oo ka soo gudbay dhanka webiga. Waxay taasi sidoo kale xoojisay warka sheegaya inay ku yar yihiin maleeshiyaadka ay rabaan inay dagaal geliyaan, taasoo keentay in xubno kale oo dheeraada ay raadiyaan oo dhinaca gobolka Hiiraan ama webiga dhinaciisa kale ay uga soo gudbaan. Dhammaan sheekooyinkaas ayaa ka cusub gobolka Shabeellada Dhexe. Waxayse fiicnaan lahayd in dowladda Soomaaliya dhankeedu ay qaado weerar oo ay uga hortegayso abaabulka cusub ay wadaan ee ay rabaan inay deegaanadii ay qabsadeen ku xoojiyaan joogistaankooda, iyo sidoo kale in laga hortago deegaanadaasi kale ay ka soo gudbayaan si aysan u helin taageerayaal ama maleeshiyaad kale oo dheeraada. Xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan la xiriirna waxay wariyeen inay wadaan abaabul iyo u diyaargaroobid iyo in dib looga saari doono goobihii ay qabsadeen oo Cali Guduud ugu dambeeyey. Waxaa kale oo aan xog ku helnay in shalay madaafiic lagu tuurayay oo ciidamada Danab ay madaafiic ku garaacayeen masaajidka Cali Guduud degmada la yidhaahdo oo ay meel ka mida joogaan ama bannaankiisa ay joogaan. Sidoo kale waxaa jirta duqeyn, waxaana la filayaa in dib loogu laabto deegaankaas sida saraakiishu ay sheegeen, laakiin kooxdu waxay isku dayeysaa inay ku xoogaysato oo ay halkaasi good ka qodato sida 2 sano ka hor markii laga saarayay ay ku ahayd oo kale, maadaama deegaan istaraatiiji ah oo muhiima uu yahay. Waxay warar ku soo kordhaan waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray waddanka Turkiga ayaa kulamo la soo qaatay madaxweynaha waddankaas Rajab Tayyib Erdogan iyo xubno kale oo dowladda waddankaasi ka tirsan. Xasan Sheekh wafdigiisa waxaa qayb ka ah xubno ka mid a wasiirada iyo saraakiil kale. Ujeeddada ugu weyn oo ugu safra halkaasina waa badbaadinta Soomaaliya. Turkiga wuxuu hore u badbaadiyey waddamo badan, waxaa ka mid a waddanka Suudaan oo hadda weli dagaala ka socdaan. Dowladda ayuu barataaray, gaar ahaan militariga waddankaas, guulo waaweyn ayayna gaareen. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Turkiga waxa uu taageeray waddamada kale ee Libiya, iyo sidoo kale wuxuu taageeray waddamo kale oo ay dhibaatooyin ka jireen sida Etoobiya oo ay kooxda Tigre haysatay oo dhibaatooyin xoogle ka jireen. Hadda Soomaaliya ayuu garab istaag weydiistay, ama Soomaaliya ayaa garab istaag weydiistay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana halkaasi ku sugan oo codsanaya in waddankiisa la taageero. Soomaaliya waxay wajahaysaa qallaaso dhanka ammaanka ah, kooxo argagixisa ayaa soo weeraray, dhibaatooyin badanna waa ay jiraan, taasoo keentay in ay dowladda Soomaaliya garab weydiisato. Soomaaliya waxay qabtaa rajo weyn oo ah in Turkiga taageerada ay ka hesho ay ku filnaan doonto, waxaana ugu badan dhanka duqaymaha ah. Hore diyaarada ayaa looga soo iibiyey waddankaasi, inkastoo diyaaraduhu aysan weli howlgelin, haddana Turkiga wuxuu ka mid ahaa waddamadii ugu horreeyey ee howlgalka Soomaaliya taageeray ee gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ilaa maanta halka la gaarsiiyey. Dowladdu weli natiijo rasmi kama soo saarin wadahadalkaas, laakiin wararka hordhacay waxay tilmaamayaan in isfaham uu ku soo dhammaaday, Turkigana hadda uu si rasmi u bilaabi doono duqeymihii iyo taageeradii militari ee Soomaaliya ee badbaadinta waddankan ah. Warar waxaa jira aad u xooggan oo warinaya in dalka la geli doono xaaladda la yidhahdo martial law, oo ah xaalad militari oo go'aan kasta iyo shuruucda dalka la baabi'in doono, oo xaalad ama dhaqan militari waddanka lagu hagi doono maalmaha soo aadan. Weli dowladda xaggeeda warkaas kama soo bixin, laakiin siyaasiyiinta ayaa siyaabo kala duwan u warinaya oo warinaya in dowladdu ay rabto, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheeyey in dalka uu geliyo xaalad militari si dalka Soomaaliya dhibaatooyinka jira ee dhanka dagaalada ah wax looga qabto. Warkaasi xaqiiqadiisa weli ma hayno, laakiin waa xogta siyaasiyiintu ay bixinayaan iyo walaaca qaarkood ay qabaan.
Soomaaliya waxay u baahan tahay taageero marka laga soo tago isdiidiyoonka siyaasadeed, oo waxaa khatar weyn ku ah argagixisada Al-Shabaab oo meelo badan soo weeraray oo deegaano dib u qabsaday, ilaa haddana isku dayaya inay weerar kale oo xoog leh ay ka geystaan magaalooyin kale. Reer galbeedka iyo waddamada kale ee Soomaaliya garab taagnaana waxay gudbinayaan fariimo digniin ah oo ay ku sheegayaan dalka inuu khatar ku jiro. Laakiin sidaas oo ay tahana, dadka Soomaalidu waa yaqaanaan dagaal, Al-Shabaabna waa yaqaanaan. Muqdisho qayba ka mida 15 May aaggeeda ayagoo jooga ayayna dowladda Soomaaliya shaqayn jirtay, oo waxay leeyihiin lagama yaabo inay dib u soo laabtaan raggaasi, lagamana yaabo in dalka Soomaaliya gacantooda oo galo. Waxa dhacayana wax weyn ma ah. Si kastoo ay ahaato, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii warka uu run noqdo oo laga soo dhabeeyo inuu Turkiga taageero weydiistay, Turkigana oo howlgalkiisa bilaabi doono, waxay noqon doontaa guul weyn iyo badbaadada Soomaaliya oo kooxahaasi waddanka looga qabanay. Adina aragtidaada qaybtoos ee faallada noogu reeb, muuqaalkana si share garay, haddii aad nagu cusubtana nagu soo biiri.
Oo ay leeyihiin kitaabka aan ku xuguntanno, kitaabka aan kor u qaadno, ay ku hadlaayaan iyo kelimaadkaba wanaagsan, laakiin ficilkooda uu xun yuhu nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo masaajidii looga cibaadaysa laayahay, oo ramadaankii laga cibaadaysa laayahay, oo guryihii laga joogi laayahay, oo gabdhihii la qabay laga qabi la'yahay. Waxaan lagu soo fool leh ciiddii wanaagsanayd oo acyaaddii islaamka ugu qiimaha badnayd ka mid ahayd, oo ciidulfitr ahayd, oo bisha Ramadaan la xiriirtay, oo nabigeyna uu yihi calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataan. Qofka sooma wuxuu leeyahay laba farxadood. Farxatan cinda iftaarih, farxadda koowaad waa markuu afuraayo oo ramadaankii intuu oofsaday, soo gutay, Ilaahay waafajiyey siyaamkii iyo qiyaamkii bishii Ramadaan ee marada dhexda uu kusoo xirtay, markay u dhammaato ee afurka uu gaaro uu farxaa, uu leeya: "Ilahu adaa mahadle, alxamdu lilah, Ilahu adaa na gaarsiiyey, Ilahu adaa na karsiiyey, Ilahu adaa na waafajiyey." Afurkiisa farxaddaasuu leeyahay. Midda kalena wuxuu nabigu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam: wa farxatan cinda liqaa'i rabbih. Farxadda kale waa markuu Ilaahay la kulmaayo, sababtoo maalinta Ilaahay lala kulmaayo waxay leeyihiin dadka sooman albaabay leeyihiin ay ka soo galaan oo baabur rayaan la yidhaahdo, oo calan loo surayo, la leeyahay: "Aawo kuwa aniga dartay usoo soomay? Aawo kuwii dartay usoo oomay? Kuwii wixii ay jeclaayeen oo cunto ah oo cabitaan ah oo shahawaadkooda ahaa, kuwii aniga dartay uga tegay aawey?" Albaab la leeyahay leeyihiin oon qof kale maalintaa ka soo geli karin. Waxayna xusuusta aan maalintaas ay la kulmi doonaan uu nabigu noogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidulqudsi Ilaahay uu ku leeyahay: "Soonka anaa iska leh, anaana jazaynayo soomka, fa inahu lii wa ana ajzii bih." Soonka waxa lagu jazaynaya Ilaahay unbaa og. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan il aysan arkin, dheg aysan maqlin, qalbi bini aadan ku soo dhicin, Rabbi uu ku talagalayaa soonka loo jazaynayaa. Marka maalinkaasna waa farxadda labaad uu leeyahay. Marka farxadihii labada ahayd ee nabigu noo sheegay midii ahaydaa nagu soo dhow oo ciiddii ah. Wuxuu imaamku khadiibku noo dardaarmay inaan ciidda habeenkii la nooleeyo, oo ay ka mid tahay habeenada cibaadada aada loogu nooleeyo fadliga badan oo uu tirinayey leylatunaxriga iyo leylatulcasri, leylooyinka naloo tirinayay wacriga iyo ay ka mid tahay ciidda. Marka inaan noolaynu noo dardaarmayo maalinta ciidda, inaan u diyaar garowno acmaasha ay leedahay ciidda. Soonka markaan dhamaysano, subaxa ciidda waxaa layska rabaa waxay tahay qofkii ay ku waajibtay sakaatulfitriga inuu bixiyo dakharsoonka. Sakaatulfitriga, sida aad la socotiin, makaana salaad sujuudu sahwiga makaanka ay salaada ugu jirto ay sakaatulfitriga ugu jirtaa soonka. Qofka khalalkii ka soo dhacay soonka ka soo dhacay ayaa lagu dhaafaa. Sakaatulfitriga nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam duhratun lisaa'im, waxay u tahay daahirin qofkii soonkii soo maray, saa'imkii soo soomay soonkiisa wixii khalalahay ka dhacayay dabooleysaa, sidii sujuudu sahwiga u dabooleysay. Qofka miskiinka ee faqiirka ee baahana na maalinkaas waxay u tahay ducmay u tahay. Marka sakaatulfitrigaan isu dardaarmaynaa. Waxay leedahay waqti la bixiyo iyo qadar la bixiyo iyo dad laga bixiyo iyo kuwo la siiyo. Waxaas waxaa ka hadlay kutubta culammada ka wada hadashay, waa wada ogtihiin, waa isxusuusin. Khadiibkuna waa noo dulmaray. Intaa waxaan oga soo gaabsanayaa khadiibka kelimadiisii iyo khudbadiisii tacalluqa ay maanta lahayd. Wuxuu ku itijaahsanaa soonka inaan khaatimadiisii sii wanaajino. Alamuura bikhawaatimiha uu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Mar kale iyo kumanaan jeer waxaan isu dardaarmayna inaan khaatimadii wanaajino, inaan ciiddii u diyaar garowno, inaan farxaddaas Ilaahay uu tilmaamay oo qofka sooman uu helayo Aan la qaadano ubadkeenna iyo axbaabteenna iyo qaraabada lagu xiriiriyo, axbaabta lagu xiriiriyo. Si gaara waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya on halkan maanta saraakiisha qiimaha badan ee dalkan iyo halgankiisa u joogta, u soo halgantay, ee qaarkood u dhintay, ee qaar u dhaawacan yahay, ee qaar jooga. Waxaan leenahay soonka qiimaha badnaa oon soo marnay Allah naga wada aqbalo. Waxaa xusid mudan in bishan Ramadaan aan soo marnay aad kuubaad fara badan ay soo mareen mujaahidiinta qalabka sida ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba, inay bishii cibaadadii iyo itijaaha loo rabay incikaas la geliyey oo welwel iyo dhibaatooyin lasoo geliyey xusid mudan. Waxaana sabab u ah, sida sheekhu khudbadiisii dambe uu ku carabaabayey, duul fitna ah oo ifsaad dalka ka wada oo khawaarij uu nabigeenu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, culimmadii islaamka isu timidna ay ugu magac bixiyeen magacaas khawaarijta ah, caalamina ahoo aan dalkeena keliya maanta ku koobnayn, adduunyadana ka jira. Magacyo kale ha lahaadeen lamida, qaacidi iyo waxyaaba lamid ah, magacyadaasna wata. Dalkeenna markay joogaanna magaca Shabaabka ah wata iyo Daacish iyo waxa la midka ah ee dalkeenna ka jiraahay, oo sababay in guryihii nabad lagu joogi waayo, masaajidiina nabad lagula cibaadaysan waayo, bisha Ramadaan oo bilaha xurmada leh ka mid ahna ay dhiiggii muslimiinta daadiyaan oo abriyada ah. Waxay diinkeennu ka fog, dadnimadeenna ka fog. Runtiina aada og tihiin diinka sida diinkeennu uu u adkeeyey damal muslim, qofka muslimkaa diinkiisa, dhiiggiisa siduu diinkeennu u adkeeyey aada og tihiinoo Ilaahay uuna leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha. Qofkii qof muslima qasad u dila inuu cadaabta gelayo oo intuu Ilaahay u ballan qaaday, fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Shan wasfi oo kala daran Ilahay isu daba dhigay qofka demkaas u bareeraya muslimka ah oo magac kasta ha ugu banaysto. Khawaarijta waxaa la yidhaahdaa, magacyadooda ha kala duwanaadaana, waxay ku midaysan yihiin sifaadka khawaarijtana ka mid ah istixlaalu dimaa'i lmuslimiin, takfiir, altakfiir wa istixlaalu dimaa'i lmuslimiin, inay gaalnimo ku xukmiyaan, takfiiru mukhaalifiihim, qofkii ayaga aan fikirkooda sideedaba khilaafa inay gaalnimo hore ka saarayaan, bimujaradi mukhaalif, khilaafka u khilaafay bes inay u gaalaysiinayaan, dhiigga muslimiintana ay xalaashanayaan, magac kasta ha lahaadeen. Waxa kulmiya oo aysan meel uga leexan karin khawaarij oo dhan waa labadaas wasfiya culummada ku soo sheegeen, waana xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Demka muslimka aaduu u adag yahay, xurmadaasuu leeyahay. Nabigeenu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka fii fusxatin min diinihi ka zuuli maayo ilaa uu dam xaaraama ka asiibo. Qofka markuu dam xaaraama asiibo fusxadii.